الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaan wax ka tilmaannay ammaanada iyo fahamka saxiixa ah ee Islaamku uu arko ammaanada iyo macnaheeda. Waxaynu ognahay dad badan oo inaga mida ammaanada waxay u yaqaanaan waa qof wuxuu kuu dhiibtay oo maruu kaa dalbadana sideedii aada ugu celiso. Diinta Islaamka kulligeed, caqiide hadday noqoto, cibaadaadkii hadday noqoto, mucaamalaadka dadka dhexdooda hadday noqoto, umuurta ijtimaaciga iyo umuurta siyaasiga ah, mas-uuliyaadka kulligeedba waxay ku wareegaysaa macnaha ammaanada. Lidaalika ammaanadu waxay ka mid ahayd min abrazi akhlaaqi rusul, dabeecadaha rususha Ilaahay uu soo diray dhaqan waxaa u ahaa ammaanada, ammaanay ka turjumi jireen. Lidaalika Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu inooga qisoonayo fii suurati Shucaraa, rusul badanoo Ilaahay noo tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Waxaana loo sheegay Nabiyullaahi Nuux, Huud, Shucayb, Luut, markay qowmkoodii u tagaan mid kasta wuxuu ummaddiisa ama qowmka loo diray uu ku leeyahay: Innii lakum rasuulun amiin, waxaan idiin ahay rasuul idinka laydinkii soo diray, isla markaasna aamin ah, risaalada iyo yacni diinta uu ka turjumayo mid run ka sheegayo, aamin ahaan anigu ahay. Sidaasuu ku lahaa rasuulkaas nabigeenna calayhi afdal asalaati wasalaam. Qabla albicthati kufaaru Quraysh naanaystay u yaqaaneen waxay ahayd assaadiqu alamiin, runlowgii aaminka ahaa bay u yaqaaneen. Markaasi xoolahooda iyo amwaashoodii u dhiiban jireen, wadaa'icdooda bay farta ka saari jireen. Maxamedoo noohay bay odhan jireen, Maxamed alamiin yay ku naanaysi jireen. Rasuulka calayhi afdal asalaati wasalaam markuu Maka uu ka tegay, uu ka hijrooday oo uu Madiine rabay inuu aado, xoolo badan oo ay mushrikiintu lahaayeen buu hayay. Gaalo weeyaan mushrikiina, xoolahooda maxaa gale ma uusan odhane. Cali bn Abi Taalib radia allaahu canhu iyuu u yeeray. Wuxuu yidhi: Cali ow kaale, xoolahan intaa hebel u gee, isagaa ii dhiibtay, ammaano ii dhiibtay oo u gee, hebelna intaa u gee. Wadaa'icday u dhiibteen gaaladii uu diintiisa kala tagaayey iyuu haddana ammaanadii buu u gudaayey. Waxay kutusaysaa macnaha ammaanadu ay leedahay inay aad mahmaa kaana caduwuka uu adiga kama dhalanayso inaad hantidiisa iyo xoolihiisa iyo ammaanadiisa aad ku xadgudubto. Kalaa wa alfa kala, ma ka dhalanayso. Lidaalika Jibriil calayhi asalaam Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sifeeyey ammaanuu ku tilmaamay. Rabbi wuxuu leeyahay Qur'aanka tanziilu rabbi alcaalamiin waay, Allah rabbi alcaalamiinka xaggiisuu ka yimi. Yaa keenay? Nazala bihi, Rabbi wuxuu yidhi, alruuxu alamiin, ruuxdii aaminka ahayd baa Qur-aanka loo soo dhiibay oo Nebi Maxamed u keentay. Tilmaan Ilaahay uu ku tilmaamay Jibriil way calayhi asalaam. Nabiyullaahi Yuusuf waxaan tilmaannay dhibaataa dhacday, wuxuu arkay xil isaga cid uga mudan aysan jirin buu arkay oo dayacan. Markaasuu u yimi dadkii markaa mas-uuliyadda iyo maamulkaayey, wuxuu yidhi: waxaad ii dhiibtaan baytulmaalka, maalka iyo xoolaha mas-uuliyaddeeda aniga ha la ii dhiibuu yidhi. Maxaa yeelay ma uusan odhan nebi Ilaahay uu soo diran ahay, ma odhan anaa idinkugu taqwo badan, Alla idinkugu cabsi badan ma uusan odhan. Muxuu yidhi? Inii ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim, waana ilaalinaya xoolahan, ma lunsanaayo, mana ku tasarufaayo, meel aan munaasab u ahayna ma geynaaye. Inii xafiidun, waa xifdinaya kow, waanan xuquuqda iyo maalka iyo cilmina waa u leeyahay si arrintaa loo maamulo. Labadaa tilmaam buu sheegay. Ma uusan rasuul Ilaahay baan ahay, yani Ilaahay baa iikiin soo diray, anigaa waxaan mudan, aniga xool halii dhibisan dadka ugu la kala wa alfa kala, inii xafiidun caliim buu yidhi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar kale wuxuu noo sheegay Mu'miniinta yuu ammaanay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ammaan fara badan buu Alle ku meelo fara badan mu'miniinta lagu ammaanay. Waxaa ka mida tilmaanta mu'miniinta Rabbi tabaaraka wa tacala ku ammaanay: waaladiina hum liamaanaatihim, ammaanaadkooda iyo ballantooday ilaalinayaan oo ay xifdinayaan. Tilmaanta muminiinta ay leedahay, muminiintu ay leeyihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka soo galay, Maka la furtay ou Kacbada uu yimi, yuu wuxuu u yeedhay. Kacbadii buu tawaafay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Tawaafkii rasuulku markuu dhammeeyey iyo wuxuu yidhi, furaha waxaa hayn jiray Cuthmaan ibnu Talxa. Wuxuu yidhi, Cuthmaan ibnu Talxa u taga, furaha Kacbada ha laga soo qaada si aan ugu tukada dhexdeeda. Cuthmaan markaa islaam ma uusan ahayn, waa la dhuuntay furihii. Cali baa ka daba tegey, furihii buu khasab uga soo qaaday. Nebiga Kacbadii baa loo furay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, laba rag uu ku tukaday Kacbada dhexdeeda. Markuu nebigu salaadiisii dhammaystay, yo Cabbaas oo nebiga qaraabo lahaa u yimi rasuulka, wuxuu: "Rasuulka Allow, Kacbada furaheeda ma annaga, maadaama aalu beytkii aan nahay, noo dayso, annagu maanu hayno?" Nebigu wuxuu yidhi, Cuthmaan ibnu Talxa la iigu yeero. Waa loo yeeray. Nebigu wuxuu yidhi, Caliyow, ku celi furaha Cuthmaan ibnu Talxa, farta ka saaro, gacanta u geli. Cali bnu Abi Taalib waa tegey, furihii Cuthmaan ibnu Talxa ama filayninba in furaha Kacbada loo soo celiyo, isagoo yaaban iyo Cali furihii u keenay. Wuxuu yidhi, maanta alyawma yawmu birin wa wafaa'in waay, maalinta wax la fulinayo biriga iyo saanfalka maanta weeye maalinteedii. Hadda ka hor waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam Kacbaduu rabay inuu tawaafo oo uu ku tukado. Cuthmaan buu furihii ka dalbaday, waa ku adkeeyey, ma uusan ahayn islaam, ma uusan ahayn. Furuhuu ku adkeeyey, nebigu waa isaga tegey. Wuxuu yidhi, Cuthmaanow, soo lagama yaabo maalin maalmaha ka mida furaha Kacbada iyo maamulka Kacbada gacanta intuu ii soo galo inaan ciddan doono markaa aan farta ka saaro? Cuthmaan markaasu wuxuu yidhi, waa maalinay Qurayshi halaagsantay oo dhammaatay oo midi uusan ka harin, waad arki doontaa buu yidhi. Nebiga haddii Kacbadii dib Maka dib loo furtay oo ay qisadii dhacday, maalinkii maxaan ku lahaa buu yidhi Cuthmaanow. Markaasuu yidhi, ashhadu annaka rasuulu llah, waxaan qirayaa rasuulkii Allah inaad tahay. Furihii buu Cali dib ugu celiyey Cuthmaan ibnu Talxa. Markaasuu Cuthmaan ibnu Talxa wuxuu yidhi, khasabad markii hore iga qaaday. Nebigaa wuxuu ku yidhi, Cali buu la sii dardaro kana cudurdaaruu yidhi, ilan khasabaad uga soo qaaday markii hore. Cali intuu furihii ku celiyey Cuthmaan iyo wuxuu yidhi, waa ka cudur daartay. Markaasuu markii horena khasaba iga qaaday, haddana waa iga cudur daaranaysaa buu yidhi. Furihii Cuthmaan markuu gacanta ku dhigay, markaasuu wuxuu yidhi, adiga sha'nigaagay waxaa ku soo degtay aayad Qur'aana, in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Aayaddaas adiga sababka ay ku soo degtay buu yidhi. Waxaan u jeednaa, walaalayaal, ammaanadu in ay mafhuumka aynu annagu ka haysanno inay ka guda ballaaran tahay. Mararka qaar Qur'aanka iyo sunnada nebiguba waxay isku xidhayaan ammaanada iyo iimaanka. Iimaankii baa waxaa lagu xidhaya ammaanada. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiidkiisa ayna tusaya fii xajati alwadaac yuu rasuulku wuxuu yidhi, alaa ukhbirukum bilmu'min, ma idiin sheega qofka mu'minka ah, tilmaanta iimaanka qofka ku sifaysan ma idiin sheega? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, qofka mu'minka ahi waa man aminahu nnaasu, qofkay dadka ay ku aaminaan, calaa amwaalihim wa anfusihim, xoolahooda iyo naftoodaba qofkay ku ammaanaystaan, qofkaas weeyaan buu rasuulku yidhi qofka mu'minka ah. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, laa iimaana liman laa amaanata lahu, iimaan kaamilo dhammaystiran male qofka aysan ammaanadiisu saxayn oo ammaano aan lahayn. Meesha inaga joogto maanta waa garanaysaan ammaanada. Qof baa dayn qad, ammaanadu waa noocyo badan tahay. Dayntii bay soo geli, mucaamalaadkii bay soo geli. Nebigu maalin maalmaha ka mid ah, sida xadiida ku maqasheen, suuquu wareegaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dadku eegaya mucaamalaadkooda iyo qaabkay u kala iibsanayaan, ganacsigooda sida uu yahay.
Rasuulku wuxuu soo maray in raashin iibsanaya. Markaasuu rasuulku wuxuu sameeyey raashinkii buu gacanta dhex geliyey sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa raashinka guntiisii baa qoyaan baa ku jira, raashin qoyana xagga hoose ku jira. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: "Maa hada yaa saaxiba acaam? War waxaani muxuu yahay ninkan raashinka iibsanayo?" Markaasuu: "Asaabat isamaau yaa Rasuul Allah, roob baa ku da'ay." Oo hadduu roob ku da'ay, maxaa dadka u khiyaanaysaa? Intan xun maad kor soo maris, dadku say u arkaan. Waxaad ogaataa, buu yidhi, qofka qish iyo khiyaano sameeya iyo ammaane ka bax ummadayda kuma jiro, falaysa minii, buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka ganacsigii iyo mogta mucaamalaadkii dhinac walba, cibaadadii, caqiid, meel ay uga baxayso male. Salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajku waa cibaado ammaane kuwa dusha adii lagaa saaray. Ammaanadaas sidii ay ahayd haddaa u gudatana, hadda Ilaahay baa kaa abaalmarinaya. Haddii aad khiyaanto ood ammaanadii aad wejigay lahayd aad ka badashana, haddii adiga ammaanadii lagu dhiibtay adiga aya. Waxaan kusoo khatimaynaa daynta oo aad u dhibaato badatay, mucaamalaadka iyo ganacsiga. Dadkii ganacsiga ku jiray waa yaaba yihiin. Qof baa xoogaa yar qaadanaya, dib uma arkaysid, ama naftuu kuu keenaya. 100 jeer inaad telefon u dirto, war waxaygii ii keen, war dayntaa kuula. Aynu ka dhegaysanna xadiidkan rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu inooga sheekaynayo reer Bani Israa'iil nin ka mida. Rasuulku wuxuu yidhi, nin baa nin kaleeta qardi weydiistay, dayn. Wuxuu yidhi: "War dayn baan kaa codsanaya, dayn isii," buu yidhi, "hawl baa ay haysateen." Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaad ii keentaa markhaati iyo cid adiga wakiiloo kaa noqota." Wuxuu yidhi: "Wakafaa billaahi wakiila, Ilaahay baa wakiil iigu filan. Haye, markhaati ii keen." "Wakafaa billaahi shahiidan," buu, Ilaahay baa markhaati ii ah. De intee u dhaafaysaa qofkugu yidhi Ilaahay baa aniga markhaati ii ah oo isagaa wakiil ii ah? Ninkii wuxuu se warhoo buu yidhi, muddo iyo ajalla waa u cayay. Muxuu yidhi: "Muddadaa ii socod, haddaad Ilaahay markhaati gashatay qaaduu," yidhi, "muddadaana yaana kaa waayin." Ninkii waa safar, xoolihii buu qaatay, safar buu aaday, badduu ku safray, magaalo kale u tegey. Hawshiisii iyo murtii isagoo ninkii iska wato, wuxuu soo xasuustay ajashii iyo muddadii daynta uu ku qaatay in la gaaray. Waa soo laabtay, xeebtii buu yimi. Wuxuu daydayanayaa gaadiid badda uu ku safro uu ku aado magaalada ninka xoolaha ka qaatay. Gaadiid uu raaco waaye, waa ka qustay, waa noqday, waa yimi, gaadiid buu waaye. Markaasuu wuxu: "Ilaahayow, waad ogayd ninkan daynta ka qaatay, waqtigeediina waa la gaaray, markhaati buu i weydiistay, Ilah adaan ku markhaati gashaday," buu yidhi. Daynta say ugu weynayd dadka yaa laga faa'iidaysanaya. Wakiil buu i weydiistay, Ilaahu adaan ku wakiil kaa dhigtay, buu yidhi. Rabbiyow, waxaad samaysaa, buu yidhi, ninkan xoolaha aan ka qaatay waad aragtaa oo gaadiid aan u raaca male, itisaalaadkan iyo waxaan iyo ma jirin waagaan, aad ogtihiin. Wuxuu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, intuu qori weyn intuu soo qaaday buu kala dhambalay. 1000 diinaar, 1000 dirham iyo waxbuu ahaa lacag 1000 diinaara. Lacagtii buu intuu ku xiray wax yuu qorigiina dhexda u gelay, yuu sidaa isugu moogtahay qorigii uu kala dhambalay, yuu saa isugu celiyo, saa intuu isugu xiro badda raacay. Ilaahuu hebel dayntu igu lahaa waa Ilahu iga gaadhsii, buu yidhi. Ninkaa maxaad odhan lahaydeen? Waa nin majnuuna, waalan, xoolihiisa tuuraya. So iimaanka iyo yaqiinta iyo kalsoonida iyo fiqada Ilaahay ku qaban baa aada u weynayd. Ninkii badduu soo raaciyey 1000kii diinaar. Kii kale waktigii buu eegay, muddadii ninka xoolaha kaa qaatay waa la joogaa, waa kii waagii safray oo badda ku safray, bal inuu doon soo raaca iyo bal taguu yidhi xeebta oo si aad ninkii safarkiisii cun u aragto. Halkii buu tagay, cidna waa uu waayey, doon soo socota iyo markab soo socda waa uu waayey. Wuxuu yidhi: "Allah ilah, marka iska noqo." Qori xaabaa yuu meesha ku arko badda ay soo tuftay. Wuxuu yidhi: "Allah ilah, qorigan xaabadaana intaad qaadato iska xaabayso, reerkaaga hashiteen oo dhuxula ka dhigteen." Qorigii xaabada ahaa yuu markuu xaafadii iyo reerkii geeyuu jajabiyey. Ilan waagii xaabada iyo aad baa mog tahay, waa tan dhuxushan iyo waxaan ma jirin la shidanayo, waxaan teknolojiyadan casriga iyo waxaan ma jirin. Halkii marka wuxuu kala kulmay qorigii markuu misaartii ku bilaabayba, geedkii waa dhambalmay, warqadan iyo waxaana qoraal baa ku qoran uu leeyahay: "Niyahu, dayntaadii waa tan, waan ku soo gaari waayo, dayntii inay guddoontaa raba." Ninkii kaleeto haddee ma oga, Ninkan inuu daynta Ilaahay uu ka gaadhsiiyey ma oga. Maalin dambe iyo gaadiduu kusoo safra helay. Markaasuu wuxuu yidhi lacag kaluu soo qaaday. Wuxuu yidhi niyahu ninkii buu raadiyey daynta uu ka qaatay, wax weynay ku ahay daynta. Waxaan la islaamaha Soomaalida la suuqa baatiyada ka ganacsada waxay yaqaanaan haywareerin baa la dhahaa. Xaafadaha ay ku wareejinayaan hal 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 cambuur haddii laga qaato waxay u yaqaanaan kuwa kale haywareerin. Yani waxan waa dayn ma aha, maya haywareerin mar kalean ku siin hay. Ragga iyo ganacsatada iyo waa shicaar macruuf ka ah lada tujaar. Qofka waxbuu kaa qaadanayaa ganacsi intaasoo jeer buu sii rogorog, lacagtaadii buu kusii shaqaysanaya. War muddadii waa la gaaray, wareegkaadii waa kusiin doonaa in adigu yaa wax kaa qaadan jiray, imtixaanaad tahay. Yani maba ogaba war waxaan waa xuquuq maali oo lagugu leeyahay, waa dayn raqabadaada saar, u celi qofka saaxibulmaalkan hayhaata. Ninkii wuxuu sameeyey kunkii tii hore inuu gaartay iyo ma garanayo, Ilaahay baa caalimulghayba. Kun kaloo usoo qaaday, wuxuu yidhi niyo dayntaadii waa tano, gaayidna wallahi waa waayir waagii waa si kasta yeelay, waa kusoo gaari waay, waa tan buu yidhi. War waa ii soo dirtay, Ilaahay baa iga kaa moogta iga kaa soo gaarsiiyey, waa helay buu yidhi dayntaadii, ordoo iska tag buu yidhi. Waxaan ula jeedaa ikhwati aliimaan, maqsuudkii ammaanadu waa ay luntay. Rabbi tabaaraka wa tacaala haynaga dhigo kuwa ammaanada garta, xaqa ay leedahayna ka soo baxa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinta haynagu sugo. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم، وتوفنا وانت راض عنا يا سميع الدعاء. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداءك اعداء الدين يا رب العالمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على دين الاسلام. اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين، وعاف المبتلين، وارحم اموات المسلمين. اللهم اكفي، اللهم ارفع عنا القلاء والقهط والقحط والجور والظلم والإلحاد. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الإسلام. صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.